Bismillahi raxmaani raxiim. Somaliland ha noolaato, reer Boorama ha noolaadaan. Waa hooyadii Somaliland, soo maaha Boorama? Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Boorama iyo reer Awdal. Burco 91-kii Burco markii la isugu tegey xeer baa la samaystay. Somaliland oo dhan baa ku heshiisay. Waa meeshii SNM lagu wareejiyey inay 2 sannadood sii waddo hawsha. Waxaa la doortay madaxweyne, baa loo doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali. Labadii sannadood ee ahayd SNM in ay gaadhsiiso ummadda, ilaa ummaddii oo dhammi way heshiisay Somaliland bay noqdeene. Waxay kaga dhammaatay oo nagaga dhammaatay khasaare, khasaare meel cidlaa bay ku dhacday. Labadii sannadood markay dhammaatay, reer Boorame ayaa isugu yeedhay Somaliland oo dhan, oo markii ay aanu wareeray waxay yidhaahdeen waa bal xiiq tirsadoo halkaa fadhiista. Boorame way qaad weynayd, raggii joogay baan ahaa, Muuse waa joogay, waa la wada joogay. Si qurux badan oo sharaf leh oo milge leh ayaa lagu dhammeeyey. Waxaa la sameeyey axdi qarameed loo dhan yahay, reero isdilay ma jirin, axdi qarameed loo dhan yahay baa la sameeyey. Waxaa lagu heshiiyey in dastuur la sameeyo, in qarannimo la sameeyo, in qarannimo la sameeyo, la yidhaahdo Somaliland reero ma ahayn, hoggaan baa loo sameeyey, hoggaankaana dadka haga. Maantana ta loo baahan yahay waxa weeyaan inaynu dooranno hoggaan dadka haga, ma aha oo ku hanuuniya meesha fiican. Anigu waa tii annaga nalaga adkaaday wakhtigii Udub. Anigu nimanka jacayl badan uma qabo, laakiin dantaydii iyo qarannimadaydii baa gashay. Muuse waan garanayaa, Muuse Biixi waan garanayaa, waayo dee geed hoosti baannu wada seexannay, dagaal baannu soo wada gallay. Waxaan kaloo ku xusayaa hoggaannimadiisa, waxaan ku qirayaa markii Balligubadle aannu isugu tagnay ee SNM-ta ee la isqabsaday, ee xukun la isku qabsaday, ee nin waliba soo qooqay, guddoomiyihii buu ahaa golaha dhexe, guddoomiyihii shirweynaha buu ahaa. Hadda maxaan idin, waa guddoomiyuu ahaa isaga. Markii waliba guruubkiisii laga adkaaday, isagaa guddoonkii loo dhiibay. Cadaaladdiisana anigu maalintaasaan ogaaday. Waar Muuse soo saa ma ahayn? Shirkii ba ya maya, shirkiiba weliba shirkii Gabiilay maan ahayn waka. Waxa kaloo jirta, ninkan duqay waa soo gaadiiday, rag baa yidhaa askari buu ahaa. Dee caalamka askar badan baa soo xukuntay ya, oo weliba dalalka ugu waaweyna, Digool baa ka mid ahaa, Eisenhower. Marka taas maaha wax laysku kashifo, maaha wax laga wada hadlana maaha. Waxa maanta laga hadlayaa in halkii laga sii wado qarannimada Somaliland. Tiibaa god ku dhacaysa. Ragga halkaa jiifa ee aynu garanayno, ee dabada aannu isku arki jirray, ee lahaa ma jirto Somaliland, waxba kama jiraan, kuwiiba waxay ku dhex xuubsiibsadeen yaa axsaabtii qaranka aannu doonayna inay dhismaan oo xagga dambe u fadhiya. Anigu ragga waxba ka magacaabi ma, way badan yihiin. Halkanse waxaan ku ogahay rag ibnulxalaala oo dagaalamaya oo qarannimada aan ku aamini karo. Aniga qabyaalad miyay igu xamanaysaan? Weliba halkanaa lay tirin jiray aniga yaa. Markaa waxa weeye Boorame meel fog, meel hor, meel goday ka soo saartay qarannimada Somaliland. Waxay u qalantaa maantana inay cududeeda muujiso. Dee inan halka u dhashayna dee waannu wadnaayoo siday weligeed ba ahaan jirtay, laakiin annagu Udub haddaannu ahayn waxaannu ku haynay madaxweynaanuba ku haynay. Yaa ma ila socotaan? Yaynu dhisaynaa iyo reer Boorame. Intaan imi hadda waxaan maqmaqlaya waxoogay baa yar jira yaa.
Ma la hubaa? Maxaa inoo axdiya? Ninkaasu cadaalad waa keenayaa iyo raggiisu iyo wax shuruudan ayaan lagu xidhin. Reer Boorama ha noolaadaan, xisbiguna ha noolaado.